Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo kaashanaya Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa bilaabay la tashiyada wejiga labaad ee dib u eegista wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Kadib markii ay soo gebagabeeyeen la tashiyadii wejigii koowaad ee lagu kala qabtay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Guddiga ayaa kulan la yeeshay dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo ururada kala duwan ee u dooda oo ay qayb ka tahay Hay'adda Naafada Qaranka. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo ra'yigooda ka dhiibtay cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ayaa ammaanay dadaallada guddiga.
Marka laga hadlayo dastuur, in dadka loo soo bandhigo ay ka doodaan waa xuquuq dastuuri ah waaye. Qof kasta oo Soomaali ah, ama naafa ahaada ama naafa yuusan ahaanine, xuquuqdaa wuu leeyahay inuu tala ku yeesho oo uu soo jeediyo ra'yigiisa.
Cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ayaa udubdhaxaad u ah dastuurka, kuwaasoo loo asteeyey saddexda laamood ee dowladda ee kala ah: laanta xeerdejinta, laanta fulinta golaha wasiirada iyo laanta saddexaad ee garsoorka. Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa la tashi kala sameeyey hay'adaha garsoorka cutubka sagaalaad ee garsoorka oo ka kooban afar madax oo kala ah: madaxa koowaad oo ka hadlaya qodobo guud, madaxa labaad oo looga hadlayo Maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxa saddexaad oo ah xeer ilaalinta guud, iyo madaxa afaraad oo ah maamulka garsoorka. Shirkan oo ka soo qaybgalayaasha loo qeybiyey afar kooxood si koox waliba uga soo baaraan degaan, kuwaasoo soo bandhigay ra'yigooda ku aadan cutubka sagaalaad ee garsoorka. Sidoo kale, intii lagu guda jiray la tashiyada wejiga labaad cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista wax ka beddelka dastuurka, hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa la kulmay haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada oo dhammaantood loo soo bandhigay natiijooyinkii ka soo baxay la tashiyada ee dib u eegista wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa cutubka shanaad ee dastuurka oo tilmaamaya baahsanaanta awoodaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hordhigay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa kulanka ayaa lagu soo bandhigay awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya, awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada, awoodaha u gaarka ah dowladaha hoose, awoodaha ay wadaagaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, awoodaha ay wadaagaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo awoodaha haraaga ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay ahmiyadda cutubyada lagu wado dib u eegista ay leeyihiin.
Marka inaan inagu golihii wasiirada caawa habeen aanay ahayn inaynu shirno, inaan shir u qabanno oo aan guddigii fursad siino, horta taasi waxay ka mid tahay ahamiyadda aynu siinayno dastuurka.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulanka hay'adaha dowladda ku soo bandhigay dhammaan natiijooyinkii ka soo baxay la tashiyada wejiga koowaad iyo labaad ee dib u eegista wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. La tashiyada wejiga labaad ee dastuurka ayay hay'adaha u xilsaaran dib u eegis ku sameeyeen habka danabaysan online. Sidoo kale waxay kulamo la soo qaateen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Kenya iyo UK, kuwaasoo aragtidooda ka dhiibtay cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Ugu dambayn, guddiga madaxa bannaan oo kaashanaya howlwadeennadii waxay qoraal faahfaahsan ka diyaariyeen dhammaan la tashiyadii wejiga koowaad iyo labaad ee dib u eegista wax ka beddelka dastuurka oo laga heli karo mareegta guddiga uu ku leeyahay internetka www.icric.gov.so.